Canshuurta moorka oo qaadisteeda Soomaaliya laga bilaabay xilligii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ayay dowlad goboleedka Puntland markii ugu horreysay qaadaysaa, waxaana caasimadda Puntland ee Garowe ka daafuray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Canshuurtan ayaa ku waajibtay cid walba oo isticmaasha warqadaha muhiimka ah sida dacwadaha, heshiisyada iyo weliba tigidhada, waxayna mid uun ka tahay dadaallo ay Puntland ku dooneyso inay kor ugu qaaddo dakhligeeda oo intiisa badan ka soo xirooda dekedda magaalada Boosaaso. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaji ayaa sheegay in qaadista canshuurtan lagu dhiqi doono sharciga canshuuraha dowladda Soomaaliya oo soo baxay sannadii 1960kii, wuxuuna ku celiyey in la joogo xilligii la heli lahaa canshuurta waajibka ah.
Waxaana la soo waday muddo 4 bilood ah sidii looga shaqaynayey oo labada gelinba laga shaqaynayey oo loo fekeray oo sharcigii 1960kii iyo intii ka sharcigii dowladda Soomaaliya wixii aynu ka qaadan karro laga qaatay iyo wixii kale oo la socon kara hadda la jaan qaadi kara sharciga Puntland la jaan qaadi kara. Marka waa la soo dhammaystiray. Waxaan rabnaa haddii Abrahaal ka noqdo diyaarna aanu nahay 1da bisha Oktoobar. Maanta waa bishii Oktoobar 2deedii weeye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu qaadista canshuurta moorka ku tilmaamay shaqo abuur iyo koror dhanka dakhliga ah. Wuxuu kaloo sheegay inaan Puntland laga bixin canshuurtii loo baahnaa.
Tax collectionka, canshuurta ururinteedii, waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed weeye. Haddaan maxkamaduhu shaqayn oo aysan ku dhufanin, maxaa la yidhaahdaa, xaashidii tiim barihii iyo bahashii borangaboolada la soo gado, wax badan bayna ka qayb qaadataa. Yani canshuuraha noocanihi maaha dowladda keliya, xataa dakhliga iyo shaqo abuurka, nootayooyinka inay shaqeeyaan, maxkamadihii ay shaqeeyaan, yani wax badan baa ka imaan kara. Waxay kaloo ku fiican tahay hadda alaabtan lasoo daabacay waa lacag noo taallo weeye, waa money way taallaa hadda. Ya in la hirgeliyaahay waktiga laga inay qaadato, laakiin waa dakhli aad ku xisaabtami karto oo kuu yaalla. Waa soo daabacanaysaa, waa keensanaysa, waa haysataa. Xaashidii arjiho la qoraba, ama wasaaradda waxbarasho ha noqoto, wasaaradda cadaalad ha noqoto, meeshii wax laga qorayaba waa cashuur, waad yani dakhli kuu yaallo oo aad ku xisaabtami karta wey. Marka mas-uuliyad wadareedkaas weeye sababta wasaaraddu maanta daafurkan idinkugu marti qaaday oo ah inaad hirgelisaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.